Maamul wanaaggu waxa uu ka mid yahay tallaabooyinka horseedka u ah in dal horumar gaadho. Maamul wanaaggu waa kasoo dhalaalidda howl lagu igmaday. Maamul wanaaggu waa raacidda nidaamka sharci ee waddanka u yaala. Ku maamulidda maamulka wanaagsani waa iyadoo oo dhabbihii horumarka la qaaday. Komishanka maamul wanaaggu isagoo ka duulaya qorshihiisii 2022-ka iyo xeerka uu ku aasaasan yahay ee maamul wanaagga, komishanku waxa uu baadhis iyo maamul toosin u sameeyey 13 wasaarado iyo hay-ada isugu jira iyo sidoo kale shan dowladaha hoose ee dalka ka mid a.
Komishanku isagoo ka duulaya qorshihiisii sanadka 2022 oo iyo xeerka komishanku ku asaasan yahay iyo mabaadi'da guud ee maamul wanaagga, sanadka 2020 wuxuu komishanku baadhistiisii ku sameeyey dowladda dhexe iyo dowladda hooseba, wasaaradayo hay'ado ka mid ah iyo dowladaha hoose eeda 13 hay'adayad wasaarada isugu jira oo baadhis lagu sameeyey. Komishanku wuxuu u sameeyey in baadhistaa wixii kasoo baxay lala wadaagay, iyadoo aanu u sameynay maamul toosintii xeerku waajibinayay.
Maadaamaynu nahay bulsho u bisil inaynu isla xisaabtano ama ka duullo qaabka maamul wanaagga iyo wadanada horumaray ama daahfurnaan ay timaado, waxaanu dul istaagay sideed wasaaradood oo kamid ah wasaaradihii lagu sameeyey qiimeynta iyo darsidda, iyadoo lagu kuurgalayo shaqada ay u hayaan bulshada iyo siday shaqada bulshada u qabanayaan, u dhaadhiciyaan ama ugu sameeyaan maxay ahayd bulshadeena adeegyada ay bixiyaan. Sideedda wasaaradood oo kamid ah wasaaradda cadaaladda, wasaaradda biyaha, wasaaradda jidadka iyo horumarinta, wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda qorsheynta qaranka. Sideedda wasaaradood oo kamid ah wasaaradihii qiimeynta lagu sameeyey, badankooda waa lala wadaagay warbixintii kasoo baxday ee qiimeynta ahayd, iyagoo ah inay u nugul yihiin ama ay bulsan yihiin sidii ay wax uga bedeli lahaan waxyaabihii kasoo baxay.
Maamul wanaaggu waa tiir ka mid ah tiirarka udubdhexaadka u ah dowladnimada, waana ta horseeda in dal horumar gaadho haddii isla xisaabtan dhabah imaado. Haddaba komishanka maamul wanaaggu maxaa uu aasaasan yahay? Waa maxayse waajibaadkiisu?
Ujeeddada aasaaska Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee waxa uu yahay waa in la abuuro habdhaqan maamul wanaagsan iyo ummad ka nadiif ah dhammaan noocyada maamul xumo iyo musuq, lana soo cesho karaamada siyaasadda, integrity and sovereignty of the state, ee qarannimo.
Komishanku wuxuu sanadkii tegay ee 2022-ka xidhiidha la sameeyey qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah iyo jaamacadaha dalka, kuwaasoo iska kaashadeen kor u qaadidda dhanka aqoonta.
Komishanku wuxuu wada shaqeynayo xidhiidhaba la sameeyey hay'ado kala duwan oo caalamiya iyo maxalliba leh. Waxaanu kulamo iyo isfahano wada shaqeyneed yeelanay hay'adaha EU CAP, ASAL, Policy Practice, Accountability Lab, GIZ iyo UN Habitat. Komishanku si uu u gaadhsiiyo yoolasha uu maamulaaga laga doonayo iyo waajibaadkiisa, waxaanu kulamo aqooneed iyo doodo cilmiyeed la yeelanay qaar ka mida jaamacadaha dalka ardayda si aanu u gaadhsiino, iyadoo baahi ay u qabaan inay bartaan dowladnimada, dowlad wanaagga iyo kala soocnaanta dowladda iyo doorka ay mas-uuliyiintu leeyihiin iyo doorka ay bulshadu leeyihiinba.
Dhanka kale, komishanka maamul wanaaggu sidoo kale waxa uu xil saaran yahay dejinta heerka habsami ee laga rabo hay-adaha kala duwan ee dowladnimo.
In la helo commission dejiya heerka habsami ee laga rabo hay'ad kasta oo dowladda ka mid ah, kuna dabagala fulitaankiisa si loo gaadho danta iyo maslaxadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hay'ad walba waxaanu ku dabagalnaa waxa ay ummadda u hayso ee loo igmaday ayaanu ku dabagalnaa.
Waxaa iyaguna jirtay saddex hay-adood oo madax bannaan oo ay ka mid tahay wasaaradda hay-adda caymiska qaranka, hay-adda tamarta iyo hay-adda Tayada iyo dhowrta. Saddexdaa hay-adood iyaguna u haya waxyaabo fara badan qaranka, ama maxay haytay ay tahay adeegyaday bixiyaan kuwa u baahan qiimeyn iyo dirsin lagu sameeyo. Saddexdaa hay-adoodna waa lala wadaagay warbixintii kasoo baxday qiimeyntii iyo kormeerkii, iyagana waa lala wadaagay.
Komishanku isagoo maanka ku haya wacyigelin la siiyo oo la gaadhsiiyo bulshada, waxa uu dardargeliyey barnaamijka maamul wanaagga ee ka baxa Raadiyo Hargeysa.
Komishanku isagoo ka duulaya baahida loo qabo in la helo wacyigelin bulshada gaadha iyo laamaha kala duwan ee mas-uuliyiintaba, waxaanu dardargelinay barnaamijka maamul wanaagga oo ka baxa idaacadda qaranka, fariimaha iyo wacyigelinaha kale ee aanu gaadhsiino qaybaha kala duwan ee bulshadu ku wada xidhiidho.
In lagu wacyigeliyo bulshada hanaanka maamul wanaag. Sidoo kale waxaa ku qasbi doontaa madaxda xukuumadda, yani maamulka commissionku ama hay-adda commissionku waxay ku qasbi doontaa xukuumadda inay fahmaan inay la xisaabtamayaan bulshadoodu.
Sidoo kale komishanku isagoo garowsan islamar ahaantaana ka duulaya mabaadi'da maamul wanaag, waxa uu tababaro indhafur ah oo ku saabsan shaqadooda siiyey mas-uuliyiintii uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Komishanku isaga oo dareensan raacayana siyaasadda xil wareejinta qaranka ee uu komishanku sameeyey oo ay waajibinaysay mas-uuliyiinta cusub inay helaan induction ama tababaro indhafur ah oo la xidhiidha shaqada qaranka, waajibaadkooga, waajibaadada xeer iyo siday laamaha dowladdu u wada shaqeeyaan, wuxuu u sameeyey in ka badan 30 mas-uul oo kala duwan tababaro lagu barayo xeerarka ay iyaga gaarka u yihiin, kuwa lagu shaqeeyo, kuwa wasaaradahooga iyo hay-adahooga iyo kuwa wada shaqeyneed, iyo sida horumarka qaranka iyo wadaagaha qaranku ay u dhisan yihiin.
Komishanku isagoo garowsan siday u heli lahaayeen waayo aragnimo iyo khibrad ay ka kororsadaan dhigooda, waxay safarro ugu baxeen dalalka dibadda.
Komishanku intaasoo keliya kuma ekaan, safaro wuxuu ugu baxay sidii uu aqoon ahaan iyo xidhiidh ahaanba u heli lahaa khibrad iyo waayo aragnimo. Komishanku wuxuu safaro ku tegay dalka Kenya, uu la kulmay dhigiisa xafiiskan Kenyan Ethics and Anti-Corruption iyo mas-uuliyiinta Bangiga Adduunka sidii la isaga kaashan lahaa aqoonta iyo waayo aragnimada, taas oo midho dhal fiican komishanku kala soo noqday. Sidoo kale komishanku waxa uu xidhiidh iyo safar ugu baxay wadanka Gaana, isagoo mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay xafiisyada kala duwan ee dowladdu. Sidaa darteed waxaanu aqoon kororsiyo oo khibrad wadaag la yeelanay xafiiska Ghana Interest State dhiggiisa xafiiskan komishanka maamul wanaagga.
Shaqaaluhu waa udubdhexaadka wax soo saarka iyo makiinada dhaqaajisa shaqada. Si loo dardargeliyo shaqada, komishanku waxa uu tababaro iyo aqoon kororsi siiyey shaqaalaha komishanka.
Komishanku isagoo ahmiyad siinaya wada shaqeynaha dhow iyo xidhiidhada, wuxuu tababaro kala duwan siiyey shaqaalaha komishanka, iyagoo qaarna ay khubro caalamiga bixinayso ay ka qayb ahaayeen mas-uuliyiin kale oo xafiisyada dowladda ka socda, qaarna aanu gudaha ku siinay. Komishanku isagoo ka duulaya dardargelinta dhalinyarta iyo inay bartaan mabaadi'da maamul wanaagga, waxaa suuro gashay doorkan in koox magaca komishanka ku ciyaarta la yagleelay oo ay kuna guuleysatay wareegii heerka labaad, saddexaad ay kasoo gudubtay, heerka labaad ay usoo gudbeen.
Qorshayaasha fulay ee komishanku waa unkidda iyo samaynta dallad ay ku midaysan yihiin ururada ka shaqeeya maamul wanaagu. Sidoo kale komishanku waxa uu dhammaystiray oo xubnaha komishanku ay siiyeen hagaha baadhista, kaas oo la jaan qaadaya xeerka komishanka maamul wanaagga.
Komishanku isagoo dareensan qorshahan ay noogu jirtay in la helo dallad ururada maxalliga ee dalka ee ka shaqeeya maamul wanaagga, wuxuu unkay dallad ay ku midoobaan Good Governance Forum localka ah ama dalladaha NGO-yada maxalliga ah, taasoo aan iska kaashanaynay ururka ASAL. Komishanku isagoo dareensan muhiimadda shuruucda iyo ku dhaqanka sharcigu u leeyahay, wuxuu dardargeliyey sanadkaa in mashruuca dib u habeynta Joint Rule of Lawga iyo wadaagaha dowlad wanaagga oo secretary ka yahayba kulamo dhaxalgala laga sameeyo sidii ay uga midho dhali lahaayeen, kuwaasoo iyaguna noo qabsoomay.
Gabagabadii barnaamijkana, Waxaynu ku eegi doonaa waa maxay hiigsiga iyo himilada Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyaddani Somaliland.
Komishanku himilo iyo hiigsi buu leeyahay. Himilada komishanku waxa weeyaan in la helo bulsho ku dhaqanta guud ahaan hanaanka maamul wanaagga. Hiigsiga komishankuna waxa weeyaan in hay'adaha dowladdu ay noqdaan kuwo ku shaqeeya si banyaanimo ah kuna dhaqmo xeerarka iyo mabaadiida lagu aasaasay si loo helo tiirarka iyo hufnaanta maamul wanaagga.